Biile horta muxuu taraa? Kuwa garan waayey biilahow, waa kan biiluhu, waa geleyga baarkeeda ubaxay sii dayso. Beeraleeyey, ku soo dhowaada farmashiyaha cagaaran, insha Allah. Aroortii markuu waagu baryo, calooshaadu maran tahay, kan waa biilihii oo jarjaran. Okay, maaragtaa biiluhu markuu sidaa yahay waa dhaylo, laakiin xabad kasta oo halkaa ku jirta waxay soo saari ubax kale. Kaasina waa faa'iido kale oo in la ururiyo oo gaar loo ururiyo, sida yixda. Biilahan, midhahan meesha ka muuqda, baalkan midka kusii dhex jira waa gifti kale oo yixda aan idiin sheegay ay geladii sii dayso ee sida timaha ah. Kaas bay yaa laysku daraa oo salad laga dhigtaa, la cabbaa. Laakiin kan wuxuu special u sii yahay isagoo saasoo dhaylo ah ama wada socda. Okay, intaad jarjarto waa imisa halkii xabo? Waa imisa? Bal tiri, time ma haye. Laanta boqorka waka iyada inta kale. Marka kan ayaa la jarjaraa, waa la qallajistaa. Okay, jiilaalka ilayn in yar bu qoyanaan. Okay, haddaba caagan waxaa ku jira sinjibiil, liin, dhegayare, hayl, qorfe, rosemary, biilahan, okay, olive laamihiisii iyo jiridiisii. Jiriddu waa tan, yani jiridda ma aha taweyn oo keliya. Markaan sharaxayo jiridda, jirid lama soo gooyo, laakiin jiriddii waxaa kan wuxuu matelayaa caleentii. Laantani mar waxay mateli caleen baa ku taalla, mar ubixii, mar midhihii, mir laantii iyo dhuddii. Okay, haddaba intan baa jirid noqonaysa. Inta waxaa ku jirta marka maydhaxdii iyo mulaaxdii iyo dhuuxii. Okay, kan oo la jarjaray, la yaryareeyey baa ku jira halkan. Haddaba kolkay u yar tahay waxaa ku jira 5, 20, 30, 40, 50 shaah aan ka dhiganayo. Mar waa shaaha la yidhaaho ubaxa oo keliya, marna waa shaaha midhaha buushigiisa, marna waa midhaha oo shaah laga dhigan, marna waa maydhaxdii iyo mulaaxdii oo shaah laga dhigan. Okay, kuwo badanna maraq baa laga dhigayaa. Haddaba kanoo keliyana cabbi kartaa, kana u dan leenahay maanta. Haddaba biyo kulul hal malqacada, hal malqacada oo federation isku dhex jira waxa aan kugu sheegay 30, mararka qaarkood 30, mararka qaarkood 40 geed ayaan biyo kulul sidaa ku idhaahaa. Carabkaaga layli, carabkaaga tababar c. Okay, intaas oo biyo kulul ah markaad dejiso, waagu beriyo, salaada aad tukato. Okay, biyihii kululaa sumaynaan isku raacay inuu dawo yahay. Haddaba biyihii kululaa oo intaasoo geedi ku jirtana waa barako kale. Waa farmashiyaha cagaaran. Bismillah. Okay, intaa quubba idin tiri. Waxaynu dan leenahay midhahaasoo dhan ma aha. Waxaynu dan leenahay beeraleeyey Jigjiga. Marka beeraley yidhaaho Soomaali degaanka Jigjiga ayaa boqoradda beeraleyda ah, gobolka Faafan iyo webiyaasha. Goday baa soo raacda. Goday bay ahayd inay kasii beera taqaano, laakiin haddana Jigjiga ka taqaano. Number one Goday anuma siinaya, Jigjigaan siinaya beeraley. Number two Goday iyo webiyaasha. Webiyaasha luuqadan aan ku hadlaya kuwa iska lahow, Jileec iyo Jareer abtiyaashay. Okay, biilahan ma lo'duun baa siisaan tolkayo? Hadda kadib waxaan idiin sheegi biilahan. Okay, caleenta qaar xitaa qaar waxaan la wadaagaynaa meelaha qaarkood, waxaan la wadaagaynaa bini-aadanka, lo'da iyo ariga iyo geela keliyaan la siinin, especially lo'da. Hadda kadib beeraleeyey, Biilahan waxaad ka dhigan kartaa shaah, waxaad ka dhigan kartaa maraq. Okay, haddaydan hore ula socon waa inaad ula socotaan. Okay, inta dhaylada ana ama intii dhaylada ahayd, inta uu ku fadhiyo salka biiluhu mar waa 2 taako, mar waxay tahay hal taakay dhan tahay. Sideeda ayaad u cunisaa. Kuwa geeleyda yaqaana kuriska qaybta dhexe ee qaylinka lagu cuno maxaa la yidhaahaa? Kan qaylinka cunsaa. Okay, haddaba aroortii markuu waagu beriyo, 2 kooboo shaah, 3 kooboo shaah, okay, oo intaasoo geed ku jirto, markaad dejiso kii cudur ahaa, kii kansal ahaa, cudur boqorkiisa iyo kuwa boqorrada u ahaa oo dhan waad isdaynaysaan insha Allah. Laakiin dee goor uu kaa shaqaystay kansalku, kaa shaqaystay garoonno uu ku yeeshay jirkaaga, meel kasta uu degay, waxba lagama qaban karo. Amarka Ilahay waa gaar. Walaal, barnaamijkaygu qof jireen keliya kuma talagelin. Waxaan ugu talagalay qofka fayow in uu farmashiyaha cagaaran caadaysto, beerto. Wax aad soo iibsan subaxdii miyaad kallihi mise waad qureecan? Haddaad tidhaahdo subax kasta waan soo iibsan, dee waad ku waalan. Tallaajadu ii jiri haddaad tidhaahdo, waa wuu qaadayaa, wuu dharayaa, baarix buu noqon. Walaal, nin kastow beer yar oo barakaysan, okay, barnaamijkan ka beero. Waagu markuu beriyo, xitaa habeenkii markaa seexanaha soo gurani. Waagu markuu beriyo, shinnidu ay duusha arkayso, shinnidu u horeysa duusho, adiguna la tallaabso. Geedaha shinnidu ku degtay oo dhan soo guro ee beeratay. 100 geed baan soo diray oo heebala. Okay, intaad beeran karto beero. Okay, marka caadayso farmashiyaha cagaaran, farmashiyaha xareedda, farmashiyaha madow. Okay, barnaamijkaa caadayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aaladubahan haddii loo dhammaystiro dawadiisa iyo biyaha uu baahan yahay iyo carrada, halkii xabe ee siidhka ahaa dariiqadii u dhali lahaa 3001 baa barnaamijka cadda cagaaran ka mid ah. Kan ma jarjarayno, waxaan ka ilaanaa jinqida. Haddaan kan gooyo, okay, intee leeg buu kordhinayaa siidhka midhaha? Okay, kan ma hubo, haddaynu ogaan doonaa, laakiin soo dhow. Laakiin waxaan hubaa kan gellaydan waxaynu jaraynaa. Okay, meelahaasaynu jaraynaa. Okay, marka waxaa marka u jaro kadib aan ka gaarna biilaha, biilahan ka gaarna. Waxaan ogaanaynaa, idinkaa ogaanaya, anu horaan u ogaaday geedkaasi, galleydaasi markaan sidaa ugu qoor jaray, macal biilihii baan u jari doonaa. Laakiin hadda intuu kan wuu soo baxay biilihii curdanka dhayladaas waxaad ku cuni kartaa sideeda. Okay, kan waa bilaa biile, kanna waa biile. Kan biilaha kana la yidhaaha. Intaas ii dhig meesha. Intaas oo dhan, intaas oo dhan waa dhaylo curduna. Kan waa dhaylo. Kan wuxuu ku fiican yahay in shaaxaan ka dhiganno, maraqa aan ku darsanno. Isaga laftiisa wuxuu soo saarayaa ubax kale. Ubaxaas markuu soo saaro, iyadana si gaara loo ingejiyaa, loo dhigaa. Laakiin hadda kii dhayladan cunayna.
Geedkaa bilaa biyaha iyo geedkaa aan qaawinay oo birihii wata, bal sida ay u kala tarmaan waxbaa ku reebi, wax ku reebi, waxbaa ku reebi. Bal siday u kala kordhiyaan gellayday soo saaraan ayaan ogaan doonaa 3 asbuuc, 2 asbuuc, hal asbuuc ayaan idinla socodsiin doonaa, insha Allah, haddii Ilahi raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.